Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad loo fiican yahay. Waxaan maanta aynu soo dhameynay cashir chapterkeeni koowaad, chapter 1, oo ka koobnaa ilaa toddoba qodob. Waxaa jira hal shay oo aynu dhahnay chapter 2 aan ku qaadan doono, oo laakiin fahamkiisuna aan soo qaadanay, laakiin aan practical inaan ku aragno. Ma la xasuustaa shayga loo yaqaana cin function? Insha Allah chapter 2 ga gudihiisa ayaynu ku qaadan doonaa. Marka maanta aynu bilowna insha Allah chapter 2. Chapter 2 ga magaciisa haddaad xasuusataan waxaa loo yaqaanay variables and data types. Insha Allah ardayga slideska u baahan wuu ila soo xidhiiri doonaa si slideska u helo. Okay, aynu maanta bilaawna chapterkeena labaad. Waxaa loo yaqaana qaadan doonaa variables iyo and data types. Bal aan kusoo dhawaano. Okay, chapterkan insha Allah conceptiga markaad chapterkan dhamaado waxaad faham guud ka haysan doonta waxa loo yaqaano variables muxuu yahay iyo waxa loo yaqaano storage units. Waa markuu chapterku dhamaado insha Allah ay aan kusoo dhawaano. Sidii noo caadadahayd waa inaan barano horta chapterkan gudihiisa imse qodob buu ka kooban yahay. Chapterkan gudihiisa wuxuu ka kooban yahay saddexdan qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waxaa loo yaqaana variable muxuu yahay inaynu isla fahno. Erebixintan waa erebixinta ugu caasimo kala jooga programming language. Variable waa maxay? Maanta walbaad maqli doontaa variable, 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 variable. Waa inaan horta variable isla fahno af Soomaalihaan iyo English ahaanba. Waxaan baran doonaa sidoo kale waxa loo yaqaana data types ilaa shan nooc ah. Waxa loo yaqaana integer, waxa loo yaqaana float, waxa loo yaqaana char, waxa loo yaqaana string, waxa loo yaqaana bool. Sidoo kale markuu chapterku dhamaado, sidee noocaada activity yar oo aan kuu diri doono aad kasoo shaqeyn doontid ayaa jiri doona. Activitygii hore inaad ka wada shaqeysana waan rajeynaya. Okay, aan bilaawano 2.1 ka aynu bilowno culum. Bismillah. 2.1 ka markaynu joogno waxaan ka jawaabi doonaa su-aal ah: what is a variable? Waa maxay variable? Variableku culumay af Soomaali horta waxaa loo yaqaanaa asal doorshe. Af Soomaali haddaad maqashaan variable waxaa loo yaqaanaa asal doorshe. Laga yaaba inaan farteeda xumaato, laakiin inay la fahamsan jeena. Asal doorshe yacni shay asalkiisa bedelaya ayaa loo yaqaanaa variable. Marka variableku si guud ahaaneed waa maxay? Waa box, waa sanduuq kaas oo ku jira memoryga computerkeena, kaasoo loogu talagalay in wax kaydiyo. Erey bixintaa meel ku qorto waayo waa erey bixin laasima. Variableku waa shay loogu talagalay inuu wax inoo kaydiyo, macluumaad buu inoo kaydin doonaa. Maxaan ka wadaa? Tusaale kale saaxiibkayow, saad variable isla fahanno, weli Google kama timi ama halkan oo kale ma timi. Tusaale oo kale practicalkan rabaa in horta inaan variable kusoo tuso. Iminka oo kale haddaad Google-ka timaadid oo aad tiraadid, tusaale oo kale waxaan sameysanaya Facebook baan sameysanaya, hadaad tiraad oo Facebooka timaadid, iminka haddaad Facebooka timaadid, yaro fiirsada culumay, waxaan rabaa shayga loo yaqaano variable inaan gacanta kuu soo saaro si live ah. Haddana variable haddana Facebooka login aan sameeyo, u fiirsada. Iminka haddaan idhaahdo emailkayga halkan la yidhi geli, tusaale emailkayga waxaa la yidhahdaa Cabdi at, waxaan jeedaa emailkayga waa cabdi@gmail.com. Horta igu haysatay gmail.com iyo may. Passwordkaygana haddana waxa waa hooyo macaan 123 ayaan idhi tusaale. Haddaba labadan shay Cabdiga hakee la geenaya, hakee lagu kaydinaya? Hooyo macaan 123 hakee lagu kaydinaya? Sa arrinkaas la fahno, barta emailkayga lagu kaydinayo waa variable baa lagu meel loo yaqaana variable baa lagu kaydinaya. Passwordkaygana waxaa lagu kaydinaya variable, laakiin waa laba variable oo kala duwan. cabdi@gmail.com waxaa lagu kaydin doonaa variable loo yaqaana username. Hooye macaan 123 maadaama password yahay, isagana waxaa lagu kaydin doonaa variable loo yaqaano password. Marka variable wax kale ma waa meel wax lagu kaydiyo, waa meele wax lagu kaydiyo. Tusaalo kale si kaleba haddana idhaa iminka new account cusub baan samaysanaya, create a new account. Haddana tusaale fiirsada, halkan waxaan gelinaya magacayga soma. Tusaale magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis. Cabdicasiis barta lagu kaydinayo waa variable. Markaa variable ilaa baa jira first name. Marka la magacayga labaad waa ina magacayga aaban waxa la Xuseen. Xuseen barta lagu kaydinayo isagana waa variable labaad oo loo yaqaano last name variable baaba la yidhahdaaba. Halkan waa waqtigii aan dhashay. Waxaan dhashay tusaale waxaad kasoo qaadaa 16-kii bishii May kun 2000, tusaale 2000 igee. Haddaba date-ka aan dhashay, waqtiga aan dhashay, meesha lagu kaydinayo waxaa loo yaqaanaa variable. Variablekaas magacu doono yeelan karaya. Tusaale ahaan kale waxaa la yidhaha date of birth oo kale la yidhaha. Aan kusoo noqdo sir deg deg aan oga baxaya. Okay, aan kusoo noqdo. Okay, genderkeyga waa maxay? Genderkeyga tusaale waxa waa male. Male waxaan rabaa malekeyga ina male ahay ka lagu kaydinaya, waxaa lagu kaydinaya variable. Variablekaas magacu doono yeelan karaya, laakiin tusaale waxaa la yidhaha gender oo kale. Phone numberkeyga la weydiiyey. Phone numberkeyga waxaan leenahay, phone numberkeyga waa 25263622902 1.
Numberkaygan barta lagu kaydinaya horta in la kaydiyo u baahan yahay. In la kaydiyaana waxa lagu kaydinaya meel loo yaqaano variable. Variablekaasi magacu doono yeelan karaya, tusaale phone number baa loo yaqaana. Markaa shay aan leeyahay in la kaydiyo oo computerkeena meel kamid a lagaga kaydiyo ama databasekeena meel kamid a in lagaga kaydiyo, shayga inoo saamaxa waxa loo yaqaanaa variable. New password baa la sameysay. Waxaan passwordkayga cusub waxa loo yaqaana hooye macaan 123. Markaa sign up markaan saa idhaahdo, aan idhaahdo waan samaysanaya, macluumaadkaygan oo dhan mid walba meel gooniya lagu kaydinaya. Meesha mid walba meel gooniya lagu kaydinaya waxa loo yaqaanaa variable. Horta erebixinta bisla fahn. Markaa variable waa maxay? Waa box loogu talagalay in wax kaydiyo. Wuxuu noo kaydinayana waa macluumaad, maaha biyo iyo kayg noo kaydimaya. Shayga noo kaydinaya waa macluumaad. Tusaale magacaaga intaad aragtay intaasoo website baad isdiiwaangeli. Markaad tiraa Gmailkaygan gelin ama passwordkayga, meelaha lagu kaydinayo ayaa variable loo yaqaano. Inaad erebixinta ila fahantay baan rajeynaya. Insha Allah intaan cashirkeena soo socda iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.